بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamaya casuulaatii dhammaantiin adduunka meel weliba ka joogtaan. Bacdi salaamna waxayna leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Caafimaadkiina ka warama, sidee tihiin? Annaga alxamdulilah waa ladannahay, allahuma laka alxamdu washukr. Waa ina soo dhaweynayaa marka kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Allah ina barakeeya xabiibaatii dhammaantiin oo isku duuban. Aadaa idinkugu mahad celinayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sida wanaagsan ay taageertaan, fiidiyoyada u daawanaysaan, liketa, commentiga, intaba waa idinkaga mahad celinaya. Jazaakum Allah alfa khayr xabiibaad galbi, Allah ina barakeeyo. Maanta hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho, waxaa sameysanaynaa cabitaan oo aad iyo aad yani fawaa'id badan u haysto oo jirkeenna uu u baahan yahay. Yacni qof kastana oo iscilaajinaya ama rabo inuu isnafaqeeyo ama rabo dhibaatooyin jira yani jirkiisa inuu xaliyo ee muhiim tahay inuu qaato uu sameysto aa sameysanaynaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala inoo saamaxo. Shalay waxaa inii soo geliyay videoga qureecda, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aada uga hesheen ya Allah idin barakeeyo. Waa soo badinayaa maxay ahayde yani cuntooyinkiina saa idinkugu ballan qaadayba. Markaa waqti helo qado qureecasho waa inii soo tuuraya oo waxtar inii leh. Adinkana waxaa rajeynaya inaa ka faa'iidaysataan oo aa barataan yani wixii waxtar inii leh, magarate? Markaa barato wixii waxtar naftaada u leh, naftaada farxad aa geliso, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxay tahay qof kaa horeysa male, adaa ugu horeeya adduunka, ma garatee? Naftaada farxad geli, wixii kuu fiican baro, Ilaahi subxaana watacaala raali geli, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wuxuu Ilaahay ku faray samee, wixii lagaa reebana ka har. Qofka ugu horeeya adduunka waa adi xaqiiqatan dhan waliba. Ilaahi subxaana watacaalana inta xanuunsan ha caafiyo, intii owlaad raadinaysa Ilaahi subxaana watacaala easy Allah uga dhigo owlaad baariyaal oo saalixiin oo kheyr qabaan, raxmaanka ha ku arsaaqo. Intii haysatane dhammaan owlaadda Allah inoo xifdiyo, kuwa baariyaal oo saalixiin Allah inooga dhigo. Markii owlaad la barinayana waxay tahay Ilaahay kuwa caafimaad qaba oo saalixiin ah laga baryaa oo baari ah. Ilaah owlaad isii haddii la dhaha, waxay tahay kuwa imtixaan ah Ilaahay kugu arsaaqi karaa oo beri aad maxay ahayd yani meel xuna isla gaartaan. Marka inta owlaadda ay ka hadlaysantahan Ilaahi subxaana watacaala ha usoo hadeeya, idinkan u dulqaata, u duceeya, sadaqana ka bixiya insha Allah. Sadaqana muhiim jiddan waaye. Fa waa ina soo dhaweynaya, Allah ina barakeeya. Marka cabitaankeena muxuu quseeyaa waaye? Cabitaankeena muxuu quseeyaa? Anaga dhan u nuqseeyaa ya, anaga dhan u nuqseeyaa. Jirkeena waa ogtihiin, yani waxaa qaadanaa cuntooyin iska khaldan, adduunka iska wada sumaysan yahay. Marka jirka inaana nadiifiyo muhiim waaye. See ku nadiifin kartaa waaye? Waxaa ku nadiifin kartaa waxyaabaha meesha noo yaalo. Waxaan hadda jir meesha inoo yaalo wuxuu nadiifinayaa beerkeena. Beerka caafimaadkiisii horta inaa la socotaan. Horta beerka ma iska baartaan, ma la socotaan caafimaadkiisa? Muhiim waaye. Beerka hadduu xanuunsado, xitaa jirka oo dhan wuu xanuunsanayaa. Wax weliba aa cuntidna waxba makuu taraayaan ilaa ay beerkaas aa iska dabiibto, waayo meesha keliya aa ka soconno waaya dhihi karaa. Fa marka beerka aa iska nadiifino, beerka inaan la nadiifiyo muhiim waaye. Haddaa cuntooyin qaldan iyo waxyaaba dufan iyo waxyaabahaas aan qaaqaadano, beerka dufanaa kaa kori karo, xeeraa kaa korayso, adoo caate ayaa xataa kaa kori kartaa. Dadka qaara waxay aaminsan yihiin dadka buubuuran leh beerka xeer ku haysto. No, adoo caate ah aa beerkaaga maxeeda xeer kori kartaa, bcause cuntooyinka qaldan iyo waxyaabaha dufan kale aa qaadanayna haddana aanan qaadanaynin shaahyada healthiga ah iyo cabitaanada fiican ee beerka soo nadiifinayo. Fa marka cabitaankan beerku ku nadiifinaya, dhiiggaagana uu nadiifinaya. Beerkaaga hadduu nadiif noqdo, wax weliba oo ah qaadata yacni oo cunto ah si dhaqsiyay kuu galayaan. Laakiin beerkaaga hadday cillado ka jirto, maxay ahayde, wasaqaysiya, usan nadiif ahayn, wax weliba oo aa qaadato waxba kuuma taraayaan xaqiiqatan, ma garateen? Marka beerka muhiim waaye. Beerka hadday dhibaato ku imaada, keliyaha, sanbabaha, meelo badan oo calooshoo dhan aa dhibaato ku imaanayso. Marka inta ka xanuunsan Allaha caafiyo, inteennana Ilaah subxaana watacaala caafimaad ha inoo wada siiyo. Ya inta xanuun ka tabanaysan Ilah waxaa weydiinayna dembi dhaaf inuuga dhigo oo caafimaad Ilaah subxaana watacaala ku arsaaqo. Marka shaahida healthiga insha Allah sameysta oo beerka inidin nadiifinaya. Shaaha huruud oo kale waa inii soo sheegay, cajiib waaye, waxyaabaha beerka iyo jirka oo dhan iyo dhiiggaba nadiifiya waaye. Marka beerkaaga, dhiiggaaga nadiifi insha Allah. Maxaa u baahan tahay waaye? Waxaa u baahannahay hadduu Ilaahi subxaana watacaala inoo saamaxo, carrot intu ka haystaa, saddex xabo oo carrot ah. Qasab maa inaa saddex xabo carrot ah isticmaasho, waxaa jeceshaa waa ka badsan kartaa, waa ka yaraysan kartaa, aday kuu laabanaysaa. Inta waxaa ku haysanaa sanjibiila, inta ku haysanaa waa ujeedaan. Sanjibiil ma aha, waa huruud, sorry, huruuda inta ku haysanaa sida ujeedaanba, jab yar oo huruud e waaye, huruudda oo qoyan.
Marka ayadina isticmaashaa kuu fiicantan oo budada ah. Haddaa haysato oo adiga maxay ahayd gurigaaga ku samaysata, isguuta isticmaali kartaa, laakiin tan qoyan ah hadda annaga isticmaalayna waqti xaadirkan, insha Allah. Jab yaraa haysanaa iyo waxaa haysanaa liinta oo oranjiga ah oo burtuqaal waxaa u taqaano, oo maxay ahayd saddex xaba ah. Oranji waa tanaa, saasay u taallaa. Dadka qaaraa laga yaabaa yacni hadhow inay isweydiiyaan orange maxay ka wadaa. Fa marka saas inii tusaaya ayadoo qolof leh, wax fiicanna waaye dadkan si fiican wax loo fahansiiyo. Fa marka saddex xabo waxaa haysanaa liinta oo burtuqaalka oo oranjiga waxaa u garanayso, iyo xabad oo maxay ahayd apple haystaa, kan oo greenka ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, nadiifiyo waaye bahalkan, cajiib waaye. Intan waxaan ku haysanaa beets oo beetroot, beetroot haysanaa oo beetraf, saasaan rajeynaya sax, beetraf laba xaba asagana haysanaa. Marwa ma soo karisa? May, maanan soo karinin, keliya waxaa sameeyey diirka sare qolofka aan kasoo qaaday. Waa karsan kartaa haddaa jeceshahay, salad ku samaysan kartaa, laakiin cabitaanka wuxuu ku fiican yahay saa inaad ku qaadato, insha Allah. Haddii qalaadada yarta aa isticmaalayso, badanaa waxyaabaha aa ku shiidano waxaa samaysaa aad isaga yaryaro jarjar. Fa marka tartiibtaada biyaha ku darsanaysaa, waa shiidanaysaa. Marka kan muhiim waaye. Marka waxaa isticmaalayna kan yuu ka maqnaanin, kanna yuu ka maqnaanin, please, kanna yuu ka maqnaanin, garateen? Labadan waxaa kale ku bedela haddaa doonto, laakiin huruudda waxaa waaye shardi waaye cabitaankan aan samaysanayna inay ku jirto, si maxay ahayde beerka iyo dhiigeennaba ee u nadiifiso ee wasaqda uga saarto, ma garateen? Kanna sidoo kaleete ka agdhowow, aad uu inagugu fiican yahay, nadiifiyo waaye. Gabdhaha isnafaqeenaya hadda ugxaanta mar weliba daciifka eena kasoo hadlaya, alaabahan barta, wax alaal wixii jirkaaga u fiican oo dhan baro ee qoro, insha Allah, ee ka faa'iidaysay, kana soo duceeya Raxmaankane ku xamdiye, ku shukri, koos asagaa ku siiyey. Allahuma laka alxamdu washukr. Ani xataa inii soo gudbinayaale yaa iwaanu inagu dhiirigelinaya haddaa taqaanaan xataa inaan fadhiga inaga kiciya in iraaho sameysta, maadaama wixii anna waxaan sameysana ama reerka dhan waa u sameynaa ay tahay. Marka Allah ini barakeeyo. Intaasaa u baahannahay. Intaas maxaa sameynaya? Marka waa shiidanaysaa tartiibtaada, waa cabaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadday qurux ahaan lahayd, hadday vitamins iyo minerals ahaan lahayd, haddii gabdhaha qaaraa badanaa irontooda dhacdaa, ironta xadiidka waxa loo yaqaano Soomaali feera waa rajeynaa, feeradooda dhacdaa oo indhaha madoobaado oo mar weliba xataa u baahda inaa yani dhiig lagu shubo, anemia yani xad ee gaaro, betraafka saaxiib la noqda bes. Betraafka mujeedaan, saaxiib la noqda, soo dhaweysta, salad ka samaysataya, shiidataya, waxaaba adig kuu laabanaysaa, ma garateen? Marka insha Allah salarana oo nooga soo sameynaya si iyo yoogadii alaabo kale la isku daraayo oo cajiib eh, xaqiiqatan yaa aad u jeclahay. Marka insha Allah waa inoo soo socdaan waxyaabo badan hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala ogolaaday tahay, anigana aa waqti helo. Waa jeclahay inaa wax inii soo gudbiyo xaqiiqatan, laakiin waqtigiiya iska cariiri ah, ya maalinta laba saddex ya waa jeclaan lahaa inaa inii soo geliyo, laakiin ma awoodaa, waa ma awoodo. Haddaa hal video soo geliyo nasiibaa leeyahay. Weligay laba video hal maalin soo gelina umaleyna. Ilaahay hana siiyo waqtigaas. Marka cabitaankeena shiidanayna insha Allah. Marka ani waxaan isticmaalayaa qalaadadan, waxaan yelowga eh waa huruudiya aan taataabanaya, wasaq maaha, la socda. Ani waxaan isticmaalaya mashiinkaana isticmaalayaa, yani biyo iyo waxba uma baahni, ma garateen? Marka adi mashiin allaale mashiinkaa haysatid aa isticmaali kartaa, xabiibati galbi, insha Allah. Xabiibaad galbi, waa isku soo laabanay. Cabitaankeena waa kana, maxaa ka dhahdeen? Maasha Allah tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Ilahi subxaana watacaala dawaha ugu dara dhammaan inta samaysanaysa dhammaanteenba. Intaa haysanin Ilahi subxaana watacaala ha siiyo, xoolo xalaal ahna Ilahi subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Marka waa kanahay cabitaan qurux badan. Waxaan ku yidhi hadda madax ilaa lug u fiican, tin ilaa ciribu u fiican yahay, haddee lafa ahaan lahayd, hadduu kor ahaan lahaa, nadiifiye hadduu ahaan lahaa, haddee quruxdaada ahaan lahayd. Yacni cabitaankaa xataa markaa badsato xaqiiqatan, ilan beerkaagiyaa nadiif noqonaya iyo dhiiggaagii. Waxaa ku dhaha wejigaaga waa wirwiraaya, wejigaaga aad u wirwiraaya, yacni qoraxda camal aa u ifeysaa, hoos hoosaa nadiif ka tahay, gudaha iska soo nadiifisa. Marka mar weliba gudahaaga uu nadiif u noqdo, aa soo nadiifisa dhiiggaagii iyo beerkaagii, ma garate, banaanka waxaa ka noqonaysaa qof maasha Allah tabaaraka raxmaan, yani aad u ifaayo, quruxsan oo dhalaalaya asaga dhan. Laakiin marka beerka iyo dhiigga ay wasaqaysan yihiin, waxaa adi dhan midabkaaga wuu dhumayaa, yacni waxaa ku saaran wax aa waxaaga ahayn, ma garate? Fa marka nadiifiyo oo cajiib waaye, waa inay dardaarmayaa. Waxaa waaye haddana fertility juice oo aana caadi ahayn waa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Barta buu ku qorta insha Allah, eena kasoo duceeye Ilaahay subxaana watacaala maxay ahaydee Ku xamdiya ee ku shukriya. Muhiim waa inaa Ilaahay mar weliba aa ku xamdinaa, aa ku shukrinaa. Yaa haddaa maalinta iska soo kacda ka waran oo marna Ilaahay subxaana watacaala aada ku xamdinin, aada ku shukrinin, maxaa waa caasiyaa tahay mahano. Markaas Ilahay wuu ku caroonayaa. Marka Ilaahay kuwii ku xamdiyo oo ku shukriyo Ilahi subxaana watacaala ha naga dhigo. Allahuma laka alxamdu washukru kamaa yanbaqii lijalaali wajhika wacadiimi suldaanik. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda alridaa, walaka alxamdu calaa kulli xaal. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Marka kheyr aynii dhaafaya ay barako iyo farxad insha Allah meel waliba adduunka ka joogtaan. Ilaah subxaana watacaala ha in barakeeyo. Wajazaakum Allahu jannah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.